Dufcaddii 14aad oo ay ku qalinjibinayeen hable iyo wiilal bartay luqadda Ingiliishka kana dhammaystay Frontier College ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad ballaaran loogu qabtay gudaha caasimadda, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, xubno waalidiina, dhalinyaro, qeybaha bulshada iyo ardayda qalinjibinaya. Maamulka macalimiinta ayaa hormuud u ahaa xafladan qiimaha badan ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Hadallo kooban oo halkaasi ay ka jeediyeen arday baratay luqadda Ingilishka kana muuqatay habka ku dhawaaqista luqadda iyo kalsooni ballaaran oo ku aadan habka soo jeedinta iyo kasbashada in bulsho hortooda looga qudbeeyo, islamarkaana hanaanka barashada luqadda Ingilishka ayay halkaasi kusoo bandhigeen qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay kollejka Frontier College ee magaalada Muqdisho.
My name is Hani Ali Said. I'm honored to be here today and celebrate our graduation with you. There are moments in life that challenges us, inspire us, and help us to grow into who we are meant to be. As I stand here today, I want to share with you our experience at Frontier College. It was a journey that has been both transformative and empowering. When we first enrolled, we were filled with excitement and a bit of nervousness. We wondered how we would adapt to a new learning environment, meeting new friends, and also with foreign teachers.
My name is Abdikarim Ahmed Hassan. It's an honor to stand before you today as we celebrate this special moment together. Have you ever wondered why English is so important in today's world? Today, I want to talk about the benefits of learning English language in this era. English has become a global language, connecting people from different countries and cultures, whether it's for business, education, or travel. Knowing English opens many doors. It allows us to access a wealth of information from books to the internet and helps us communicate with people from all over the world.
Waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ahna agaasimaha kollejka Frontier College, Dr Abuukar Cumar Cali, oo ku dheeraaday ahamiyadda waxbarashada iyo maalintan qaaliga ah.
2011 maskaxda waxaa ku jiray amaan sameynaa college dadka bar luqadda Ingiliishka. Waxayna ku timid dadka furay college-ka waxay barofesoor ka ahaayeen jaamacadaha dalka. Waagaasna aad waxaa lagu dhib qabay luqadda Ingiliishka. Jaamacadihii ku baxay English iyo ardadii English aqoon waa lagu dhibtooday. Marka la furayo Frontier College, waxaa xal loo raadinaya mushkilad jirtay. Mushkiladdu waxay ahayd ardada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta English ma yaqaanaan, kitaabadii ma akhrisan karaan, library ma gali karaan, macallimiintan ma fahmayaan. Saas darteeda waxaa waaye waxaa loogu fikiray, kadib loo go'aansaday in la sameeyo Frontier College. Maantana dufcada 14aad ayaa noo qalin jibinaysa. Frontier marka la furaayay, ahdaafta ma ahayn keliya in dadka lagu baro English. Waxaan ku dhisnaa shakhsiyadda ardada, personality-gaan ku dhisnaa ardayga. Waxaan siinaa dhiirigelin inuu isku kalsoonaado, aan ku dhiirigelino dad inuu hor istaago, uu ku hadlo, uu ka hor hadlo, wuxuu rabo uu sheegto, cabsida aan ka saarno. Arday kaas waa ugu darnaa. Arday waxaa ugu darnaa naftiisa sida uu xaqiijin lahaa fikradaha maskaxdiisa ku jira. Annaga hadda wax kastoo halkaa noo yaallo oo horumar ah marbaa waxay ahaayeen fikir qof maskaxdiisa ku jira, hoolkan aan fadhinaa ka mid ah. Marka ardada waxaan hubaa badankooda qof kasta wuxuu leeyahay fikrad. Fariinta Frontier waxay tahay: fikirkaaga ha la xishoonin. Dad bini aadanka warkiisa haddii markaas aad tixgeliso, aad dhahda amaa lagu qosla amaa aa fashilantaa, horumar ma gaaraysid. Waxaa la dhahaa adoo jaranjarta adoo gaaran ha ka dhicin. Macnaheed waxaa waa fikirkaaga inaad xaqiijisid. Darsiga ugu muhiimsan ee laga baranayo waxaa waaye Frontier College.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, islamarkaana ah xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Wasiir Aadan Maxamed Cali, oo ka qayb galay xafladda ayaa sheegay in wax badan ay kusoo kordhinayaan ardayda Frontier College ee baratay luqadda Ingilishka in shaqooyin kala duwan ay ku helaan, maadaama luqadda Ingilishka ay ka mid tahay luqadaha sida weyn caalamka looga qadariyay qofka wax ku barta.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin runtii macallimiintii gaarsiisay in ay ku gobayaan, ku xeesaan luuqad ajanabi oo ay tahay ogtihiin barashada inay adag tahay. Run ahaantii kolleejkan saaxiib gooni ayaa lahay aniga. Ustaadkayga, saaxiibkayga, Ustaad Macruuf, oo runtii ahaa da ahaan wax yaroo iga weyn yahay, laakiin macallimiinteedu ka mid yahay. Marka dadkii waddankan runtii geliyey, iyadoo aysan jirin dowlad, iyadoo aysan jirin maxay aheeto dagaallo iyo habad layla maqlayo, ayuu u luqeyn jiray in dhallinyaro Soomaaliyeed oo noocan ah inay soo saaraan oo joogaan ay soo saaraan, ay dadaal iyo juhdi ku bixinayeen. Ilaa iyo maantana way u taagan yihiin, runtii way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ah arday isku galaas ahaan jirnaya ka ah macallimiin iyo maamulka ku jiro. Marka runtii qiimo gooni ayay ii tahay. Waxaan u malaynayaa hadda markii saddexaad oo aan ka soo qayb galo xaflada noocan ah oo ay qabanayaan. Hadda nafteeda, iyada oo shaqadii qaranka ay socoto, baarlamaanka shirkii uu socdo, ayaan soo baxay markii la ii sheegay in xaflad noocan ay jirto. Aad iyo aad ayaa idinkugu hambalyaynayaa run ahaantii.
Waxaa sidoo kale munaasabadda soo xiray aasaasaha hal abuuraha Frontier College iyo jaamacadda, Mudane Yuusuf Xaaji Macruuf, oo ku dheeraaday qiimaha xafladdan ay u leedahay inay soo saaraan arday si wanaagsan u baratay dhawaqa, fahamka, qorista, akhriga iyo ku hadalka luqadda Ingilishka ee Frontier College.
Maanta waxaa idiin bilowday, ardadayda sharafta leh, safar cusub. Inta hore waxaa ahaydeen tiim ama ashkhaas la carbinayey, la tarbiyeynayey, la barayey mustaqbalka horyaalla sida ayaga wax u raadsan lahaayeen. Safarkaas maanta idiin bilowday waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo safar idinkana ay isku anfacdaan, aad ku anfacdaan waalidiintiinna, aad ku anfacdaan, maxaa la dhahaya toole, institutionkii ama hay-addii wax aad ka barateen oo intaan juhdi idin geliyey. Xaqiiqdii waxaa la dhahaa markii iskuul la dhiganayay waxaa lagu noolaa stress, waxaa lagu noolaa environment aad ka fakiraysid inaad imtixaan aad ku baastid, environment aad ka fakiraysid in, maxaa la dhahaya toole, caqabadaha waxbarasho ku hortaagan inaad gudubtid. Laakiin waxaan is leenahay wixii lagugu soo dadaalah lagugu soo bixiyey kulli maalintii aad guran lahayd, aad ka dhabayn lahayd maanta waaye.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.